Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. War deg deg ah ayaan idiin helnaa. Maanta waa maalin jimco ah. Jimco wanaagsan dhammaan meel alla meel aad ku sugan tihiin. Masaajid ku yaala magaalada London ayaa lasoo weeraray. Nin lagu magacaabo Baahir Mawlid ayaa sheegay in uu arkay booliis ka xirayo laba qof oo halkaas laga shakisan yahay inay ka dambeeyeen falkaasi lagu weeraray masaajidka ku yaalo London. Diyaaradaha qumaad u kacaya ayaa dul wareegaya masaajidada ku yaalo London, gaar ahaan masaajidka weerarka dhacay. Weerarka oo masaajidyada, laba masaajid lagu weeraray oo lagu laayay dad gaarayo 50 qof, ayaa dadka maskaxdooda ka guuxaya. Islamarkiiba markii ay arkaan dhibaatada ama qof hubeysan, dadka argagax iyo waxay dareemayaan maaragtay inay dhibaatadaas oo kale ka dhacdo goobahay ku sugan yihiin. Masaajidada ku yaalo London iyo Mareykan ayaa loo sameeyey ilaalo gaar ah oo hubeysan, especially maalmaha Jimcaha, si looga hortago hadday dhacaan dhibka noocaas oo kaleeto. Runtii muslimiinta caalamka, gaar ahaan muslimiinta westernka ah, dareemo gaar ah ayay ku nool yihiin. Cabsi iyo argagax ayaa maaragtay ku nool yihiin marka ay timaado goobaha cibaadada, masaajidyada, maadaama beryahan soo badatay weerarka lagu qaado masaajidyada, siba maalmaha Jimcaha ayaa la bartilmaameysanaya. Maanta aan joogno maalinta Jimcaha, bishan aan ku jiro March 29, dalka Canada waxaa ka socdo dadkii Islaamka nacab ayaa isku soo baxayo gobolada meel walba, banaanbax weyn ka sameyn doono caasimada dalka Alberta, magaalada Edmonton. Arrimahaas oo looga degay muslimiinta meel kasta masaajidada ku yaalo magaaladan ayaa meel kasta looga degay in laga foojignaado haddii ay dhacdo banaanbaxaas inuu tilmaameysan doonaan masaajidada. Bisha lasoo dhaafay ayay ahayd markii masaajid Edmonton ku yaalo, Alrashiid Islamic Center, lasoo booqday. Dadkan Islaamka naceeb oo ka kooban afar qof ayaa maalinta Jimcaha kusoo masaajidada soo galay, ayaga oo masaajid ku dhex wareegayo ayaa kaamirada qarsoon ama kaamirada CC camera loo yaqaano ay duubtay wejiyadooda iyo dharkay qabaan iyo magacyadoy wataan. Isla markii waxaa la ogaaday jaakeedyada ay qabaan oo leather ah ama maqaar ah waxaa ku qoran magacyada dadkan Islaamka nacab, kooxaha, magaca kooxdooda ayaa lagu arkay. Isla markii booliis ayaa lala xiriiray. Waxaa la xaqiijiyey inay ayaka yihiin, ayna maaragtay goobaha masaajidka dhex wareegayaan, inay kala ogaadaan meel kasta masaajid meelu wax ku yaalaan. Taasi waxay caddeyn kartaa inuu weerar xigo, maaragtay intay weerarin ka hor inay maaragtay meesha indha indheeyaan ayay usoo galeen. Runtii cidna kuma dhimanin, xabadna ma dhacin meeshaas, intay galeen unbay ka baxeen. Arrimo noocaas ayaa jiro. Arrintaas waxay ka horeysay weerarkii masaajidada New Zealand ayay ka horeysay. Maanta marka la sheegay in banaanbax weyn sameyn doonaan, intay isu aruursadaan gobolkan caasimadda isku soo bixi doonaan maalintan ay tahay maalin Jimco ah. Muslimiinta Edmonton runtii cabsi weyn ayay ka qabaan. Allaha naga badbaadiyo. Masaajidka lagu weeraray, masaajidka London oo lasoo weeraray maanta ee maalin Jimco ay tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxa dheeraada soo kordho insha Allah kala soco channelka Qays iyo Raxma. Haddaa ku cusubta channelkan, subscribe saar fadlan, gambaleelkana taabo si aad u hesho notification. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin. Waa anigoo ah Qays. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.